بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ثم يندب لإمام ومنفرد في الركعة الأولى والثانية فقط بعد الفاتحة قراءة سورة كاملة. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeenni Cumdatu Saalik. Waxaan ku jirnay baabkii salaada ayaan ku jirnay. Waxaan ku istaagnay meesha uu yidhi sheekhu: huma yundabu liimaamin wa munfaridin. Wuxuu yidhi: huma yundabu, waxaa la sunneeyaa, liimaamin, imaam loo sunneeyaa, wamunfaridin, qof keligiis tukanaya loo sunneeyaa, fi rakcati aluulaa, ragcada hore, iyo wathaaniyati, ragcada labaad, faqad oo kaliya, bacda alfaatixati, faatixada kadib waxaa loo sunneeyaa qiraa'atu suuratin kaamilatin, suurad kaamila inuu akhriyo ayaa la sunneeyaa faatixada kadib. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, lisubxin, salaada subax, wa duhrin, iyo salaada duhur, tiwaalu lmufasali, qur-aanka mufasalka la yidhaahdo suuradihiisa dhaadheer inuu ku akhriyo. Wa casrin wa cishaa'in, casar iyo cishana awsaatuhu ayaa la sunneeyaa, suuradaha dhexdhexaadka. Wa maqribin, maqribna qisaaruhu ayaa la sunneeyaa, suuradaha gaagaaban. In radiya, waa hadday ku raali noqdaan, bitiwaalihi, suuradihiisa dhaadheer, iyo wa awsaatihi, kuwa dhexdhexaadka, ma'muumuuna, kuwa ma'muumiinahoo la tujinayo, maxsuuruuna, kooban. Wa ilaa, haddaysan raalli ku noqon, khafafa, waa fududeeyaa. Waxaan nidhi baabka kitaabu salaa wuxuu isugu jiraa arkaan iyo hay-aad iyo sunan ayuu iskugu jiraa ama abcaad. Marka wuu isku dhex wadaa sheekhu arkaantii iyo hay-aadkii iyo sunankii oo ama abcaadii wuu isku dhex wadaa. Wuxuu yidhi waxaa la sunneeyaa, faatixadii baan ka soo baxnay, marka faatixada uu akhriyo oo aamiinta uu yidhaahdo, haddii qofku imaam uu yahay ama uu keligiis tukanayo, waxaa la sunneeyaa inuu suurad akhriyo faatixada kadib, suurad kaamila uu akhriyo. Marka uu yidhi imaam iyo munfarid, imaam dad tujinaya ama qof keligiis tujinaya, waxaa meesha ka baxay haddii uu yahay ma'muum yahay oo imaam uu ku xiran yahay, isagu imaamku dhegaysanaya, suurad akhrin maayo, uu noo keeni doonaa. Marka uu yahay waxaa sunnaha inuu akhriyo suurad kaamila inuu akhriyo. Waxay taasi ka fiican tahay inuu ku gaabsado aayado suurad ka mida, inuu ku gaabsado suurad kaamila ayaa fiican, waana sidaa uu sheegay wey. Wuxuu ku yidhi suuradda marka la akhrinayo waxaa fiican inuu ku akhriyo, haddii salaadu ay tahay salaad subax hadday tahay, inuu ku akhriyo mufasalka qur-aanka la yidhaahdo. Qur-aanka mufasalka la yidhaahdo waa waxa soomaalidu u yaqaaniin, qur-aanka u yaqaaniin soomaalidu, yacni subaca khamiisaad, suuratu alxujuraat ama suuratu qaaf laga bilaabo ilaa suuratu nnaas laga gaaro. Intaas ayaa waxa la yidhahda mufasal. Mufasalna waxaa loo yidhi fawaasishiisa iyo meelaha waxay suuradihiisa gaagaaban, marka fasli badan iyo kala go-go-an badan buu leeyahay. Sida suuradaha dhaadheer oo kale oo isku xiran ma aha, waa suurado gaagaaban oo baa ku badan. Marka mufasalkaas inuu suuradihiisa dhaadheer inuu ku akhriyo salaada subax ayaa wanaagsan. Mufasalkaasi marka waa tiwaalulmufasal. Tiwaalulmufasal, suuradaha tiwaalulmufasalkahi waa laga bilaabo bilowga, laga soo bilaabo suurat alxujuraat ama qaaf. Khilaaf baa ka jira, ma qaaf baa ka bilaabanaysa mase xujuraat, lakin waxaa loo badan yahay inay qaaf ka bilaabanayso. Marka halkaa laga bilaabo ilaa camo laga gaaro waa tiwaal, waa suurado dhaadheer wey. Camo laga gaaro ilaa suurat lleyl laga gaarana waa awsaat, waa suuradaha dhexdhexe weeye. Suurat duxa laga bilaabo ilaa aakhiri, ilaa suurat innaas laga gaarana waa qisaarkii weeye, suuradihii gaagaabnaa weeye. Marka sidaas ayay noqonaysaa in uu maaragta qofku uu ku akhriyo, sidaas ayaa sunnaha. Laakiin wuxuu ku yidhi marka suuradaha tiwaalulmufasalka la akhrinahayo iyo awsaadda marka la akhrinahayo, kuwa dhexdhexaadka, waxaa shardiyuhu ku yidhi in ay yihiin dadka la tujinahayaa dad kooban, dad kooban oo raalli ku ah. Haddii aysan dadku dad kooban ahayn ama aysan raalli ku ahayn in suurad dhadheer loo akhriyo, ma ku tujinayo, wuxuu ku gaabsanayaa suuradaha gaagaabka, qisaarulmufasal ayuu ku gaabsanayaa buu yidhi. Marka intaas ayuu noogu sheegay meeshan. Wuxuu yidhi: uma yundabu, waxaa la sunneeyaa, liimaamin, imaam loo sunneeyaa, wamunfaridin, qof kaligiis tukanaya waxaa loo sunneeyaa, fi alrakcati aluulaa waathaaniyati faqad, ragcada koobaad iyo ragcada labaad kaliya. Ragcada afaraad, ragcada saddexaad ama afaraad iyadii kuma jirto. Waxaa loo sunneeyaa bacda alfaatixati, faatixada kadib, qiraa'atu suuratin kaamila, suurad kaamila inuu akhriyo ayaa loo sunneeyaa. Aayado wuu akhrin karaa, laakiin waxaa ka fadli badan suurad kaamila inuu akhriyo. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, lisubxin, salaada subax, iyo wa duhrin, duhurka, duhurkana wuu raaciyey, Tiwaalulmufasal, suuradaha mufasalka suuradihiisa dhaadheer inuu ku akhriyo. Waa ka bilow bilowga mufasalkii waxaan idhi waa suurat alxujuraat ama suuratu qaaf, bilowga laga bilaabo ilaa cama laga gaaro waa tiwaalulmufasalkii weeye. Wa casrin casr iyo wa cishaa'in cishana awsaatuhu, yacni mufasalka suuradiisa dhexdhexaadka waa laga bilaabo cama laga bilaabo ilaa laga gaaro suuratu leyl laga gaaro wey. Wa maqribin maqribna qisaaruhu ayaa la sunneeya inuu ku akhriyo suuradaha qisaarka ayaa la sunneeya, waa duxa laga bilaabo ilaa suurati annaas. Waa goormo marka? In radiya hadday raalli ku noqdaan bitiwaalihi suuradiisa dhaadheer wa awsaatihi iyo kuwiisa dhexdhexaadka ma'muumuuna ma'muumiin maxsuuruuna kooban, dad kooban oo raalli ku ah waa inay yihiin. Wa ilaa haddaysan dadku koobnayn ama aysan raalli ku ahayn, khafafa wuu fududaynaya, waa fududaynaya. Marka dadka inuu ku dheeraato ayaa la diidaya. Dad waxaa dhici karta waayeela, dad jiran, dad shaqooyin leh inay ku jiraan, marka ku dheerayn mahayuu leeyahy. Walisubxi ljumucati, salaada jumcada, subaxda jumcada, walisubxi ljumucati, salaada subax oo jumcada waxaa loo sunneeyaa alif laam miim tanziil inuu ku akhriyo, suuratu sajda suuradda loo yaqaan weeye. Wa hal ataa cala alinsaan inuu ku akhriyo ragcada dambe. Ragcada hore alif laam miim tanziil, ragcada labaadna hal ataa cala alinsaan inuu ku akhriyo. Ayib. Walisunnati almaqribi, maqribka sunnadiisa, walisunnati asubxi iyo subxiga sunnadiisa, wa rakcatay tawaafi, tawaafka labadiisa ragco, walistikhaarati iyo salaada istikhaarada loo tukanayo waxaa loo sunneeyaa in lagu akhriyo qiraa'atu qul yaa ayuha alkaafiruun in lagu akhriyo ragcada koobaad, walikhlaas iyo suurat ikhlaas in lagu akhriyo labada ragcood dambe ayaa sunnaahu ku yidhi. Marka sidaasuu u kala qaybiyey salaada jumca, salaada subax oo jumcada alfahmi tanziil iyo hal ataa cala linsaan ayaa lagu akrinaya, kaamilkooda lagu akrinaya. Sunnooyinka maqribka iyo sunnada subaxa subxiga ka horeysa iyo labada ragcood tawaafka ka dambaysa iyo salaada istikhaaradana waxaa sunnaa inuu ku akhriyo qul yaa alkaafiruun ragcada koobaad, alikhlaasna ragcada labaad. Wayundabu tartiilu, wayundabu waxaa la sunneeyaa atartiilu, qur-aanka markuu akrinaya tartiil, kala saarid, qur-aankii inuu kala saaro oo xuruufta xaraf xuruufta makhaarijteeda ka soo saaro, xaraf kastana uu siiyo xaqiisa uu siiyo oo sifaadkiisa uu siiyo ayaa la sunneeya. Hadday qunno tahay, hadday mar tahay inuu siiyo. Wayundabu waxaa la sunneeya atartiilu, tartiil inuu qur-aanka u akhriyo oo kala saarid u akhriyo. Watadabburu ayaa la sunneeya, tadabbur qur-aanka inuu macnihiisa ku fakaro oo macnihiisa inuu fahmo isku dayo ayaa la sunneeya. Wa tukrahu waxaa la kahdaa assuuratu, suurad akhrinteed ayaa la kahdaa, lima'muumin ma'muum oo yasmacu maqlahaya qiraa'ata alimaami, imaamka qiraa'adiisa maqlahaya. Waataan soo marnay, wuxuu hore soo yidhi imaam iyo munfarid ayaga waxaa laga rabaa suurad inay akhriyaan bacda alfaatixa, laakiin haddii uu yahay ma'muum yahay oo qiraa'ada imaamkan uu maqlahayo inuu suurad akhristaa waa u karaahiyu ku yidhi, faatixadu ku gaabsanaya. Markaa kadib qiraa'atu limaami qiraa'atun lahu, qiraa'ada imaamka ayaa qiraa'o ah. Wa tukrahu suuratu, suuraddii baa la kahdaa akhrinteed ay, wa tukrahu qiraa'atu suurati baa laga wadaa, suurad akhrinteed ayaa la karaahiye ah lima'muumin ma'muum oo yasmacu maqlahaya qiraa'ata alimaami, imaamka qiraa'adiisa. Fain kaanat hadday tahay siriyatan, salaaddu hadday tahay salaad siriya hoos loo akhrinayo, aw jahriyatan amase jahri bay ahayd, walam yasmac mana maqlin qiraa'adii imaamka, muxuu la maqli waaya? Libucdin fogaansho, aw samamin ama dhagala'aan, dhaguhu dhagihii dhagajigan yahay maqli mahayo. Nudibat lahu waa loo sunneeyaa akhrinteeda aydan sidoo kale. Haddii imaamkii isagii uu ma'muum yahay, imaamkiina qiraa'adiisa uusan maqlayn, ama salaadiiba ay siriya tahay, ama imaamkii ma maqlayo wuxuusan u maqlayn waa ka fog yahay, ama waxaa keenay dhagihiisa ayaa culus, dhagihiisaa culus, markaasoo kale suuradda uu iska akhrisanaya, nudibat lahu waa loo sunneeya. Wuxuu yidhi fain kaanat siriyatan, hadday salaaddii tahay mid siri ah hoos loo tukanayo, aw jahriyatan bay ahayd mid jahriyo kor loo qaadahayo, walam yasmac mana maqlin imaamkii qiraa'adiisa ma maqlin, libucdin fogaansho wuu ka fog yahay oo safafkiibaa fog, aw samamin amase dhagajiganaan ama dhagala'aan, nudibat waa la sunneeya suuraddii lahu asaga aydan sidoo kale. Wakadaa waxaa la mid a low kaana hadduu ahaado yasmacu mid maqlahay qiraa'ata alimaami, imaamka qiraa'adiisa, walam yafham uusana fahmayn cala alasaxi, qiraa'adii imaamka wuu maqlahaya laakiin ma fahmayo. Fahm la-aanta waxaa keeni karaa in cod kale ku furan yahay oo qiraa'adii codkii sawdkii waa maqlahaya, laakiin wax uu aayadihii ma kala saari karo mana fahmi karo, ama waxa weye macnihiiba ma garanayo. Marka labada xaalo wuxuu ku yidhi iska akhristo ku yidhi. Wayutawilu waa dheereeya aluulaa ragcada koobaad cala athaaniyati, ragcada labaad wuu ka dheeraynaya. Labada ragco waxaa horeysa ragcada hore ayaa dheer Wayutawilu wuu dheereeyaa aluulaa ragcada hore cala athaaniyati ragcada labaad wuu ka dheereeyaa, oo mar kastaba ragcada hore ayaa ka dheer ragcada labaad. Walow faata almasbuuqa, qofkii masbuuqa ahaa oo laga hormaray haddii ay ka tagto ragcataani laba ragca ayaa ka tagtay, fatadaarakahumaa wuu soo haleeshaday, wuu la yimid bacda asalaami salaamta kadib, nudibat waxaa la sunneeyaa assuuratu suuradii ayaa la sunneeyaa fiihimaa labadaa ragco dhexdooda siran si qarsoodiya. Wuxuu ku leeyay nin baa ku soo xirtay imaamkii oo laba ragco tukaday, oo labadii ragco oo qiraa'ada lagu aqrin lahaa tukaday ayuu ku soo xirtay. Hadhowta markaas u istaagay inuu labada ragco soo dhammaystiro, isagu marka horay umuusan akrin dabcan labadii ragco oo dambe oo labadii ragco hore wuxuu ku xirtay imaamkoo haddee markaas aan suurad akhrinayn buu ku xirtay. Marka waxaa labada ragcoo dambe uu la imaanayo ayuu suuraddii bacda alfaatixa kula imaanayaa, si qarsoodiibuna ula imaan, la jahri maayo. Marka saasuu yidhi walow faata hadday ka tagto almasbuuqa kan laga hormaro salaada lagala hormaray ragcataani laba ragco ayaa dhaaftay, fatadaarakahumaa wuu soo haleeshado, bimacnaa wuu la yimid bacda asalaami salaamta kadib, nudibat isuuratu suuraddii waa loo sunneeyaa fiihimaa labada ragco uu la imaanayo siran si qarsoodiya. Wuxuu wayajhalu imaamu walmunfaridu fi الصubxi waljumcati walciidayni walistisqaa'i wakhusuufi alqamari waltaraawiixi waluulayayni min almagribi walcishaa. Wuxuu wayajharu imaamu, imaamku wuu la jahraa, qiraa'aduu la jahraa, walmunfaridu qofka keligiis tukanayaana wuu la jahraa fi subxi salaada subax, waljumucati salaada jumcada, walciidayni labada ciidood, walistisqaa'i roobdoonta, wa khusuufi alqamari dayaxa madoobaashihiisa, wataraawiix iyo taraawiixda, waluulayeyni iyo labada hore oo min almaqribi maqribka ka mid ah, iyo walcishaa cishaha ka mid ah. Wayusiru wuu siraystaa fi lbaaqi salaadaha soo haray. Halkan wuxuu rabaa inuu kuu kala saaro goormaa jahrigu sunno yahay, goormaase maarata siraysigu uu sunno yahay. Salaadihii jahriga ayuu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi waa salaada subax iyo jumcada iyo labada ciidood iyo istisqaa roobdoonta, khusuufi alqamar. Khusuufku waa dayaxa madoobaashida, kusuufkuna waa qoraxda, iyadu qoraxdu waa maaline, iyada ma la jahri maayo. Wataraawiixi salaada taraawiixda ayuu la jahraya, iyo waluulayeyni labada hore oo min almaqribi walcishaai ka mid ah, intaas wuu la jahraya. Wayusiru waa siraysanaya fi lbaaqi inta soo hartay. Fain qadaa hadduu qalleeyo faa'itata alleyli salaad habeen tagtay, iyo wanahaari salaad maalin tagtay ayuu wuxuu qalleeyay leylan habeen ayuu qalleeyey, jahara wuu la jahraya. Aw amase faa'itata nahaari salaad maalin tagtay iyo waleyli habeen tagtay ayuu nahaaran qalleeyey, asara wuu siraysanayaa ila subxa subxiga ma ahane, fa inahu yajharu wuu la jahrayaa biqadaa'iha qadaheeda mutlaqan kala qaad la'aan. Salaadaha qadada ah waxaa lama fiiriyo waktigeedii ay tagtay, lama fiiriyo, waxaa la fiiriyaa waktiga la tukanayo. Salaad mathalan salaad cishe ayaa kaa tagtay, maalinkii baa rabtaa inaad soo qallaysid, salaadaas waa sir baa ku tukanaysa, hoos baa u dhiganaysa. Salaad duhur baa kaa tagtay, habeenkii baa soo qallaynaysa, waa la jahraysa. Marka hadba waxaa la fiirinaya waqtiga aad tukanaysa ayaa la fiirinaya. Marka wuxuu ku yidhi fain qadaa hadduu qalleeyo faa'itata alleyli habeenkii salaadii tagtay, aw innahaari ama maalinkaa tagtay, goormuu qallaynaya? Leylan habeen buu qallaynaya, waqtigaasuu qallaynaya, jahra wuu la jahraya, maadaama habeen ay tahay waxa uu tukanaya, habeenka salaadaheedu waa jahriya, wuu maarata wuu la jahraya. Ayib, aw faa'itata annahaari amase wuxuu qallaynayay faa'itata annahaari salaad maalin tagtay, aw illeyli faa'itati alleyli habeen tagtay, nahaaran buu qallaynaya, asara wuu siraysanaya, oo waqtigaas uu tukanaya ayaa la fiirinaya. Ila subxa subxiga maahan ayuu yidhi, subxiga wuu ka reeba, fa inahu subxiga yajharu wuu la jahrayaa biqadaa'iha qadaheeda mutlaqan kala qaad la'aan. Subxigu salaadaha waxa weeye isaga wuxuu ku yidhi markasta waa lala jahray, sababto aslanba waqtiga subxigu maalin buu xisaabsan yahay, salaada subaxna waa lala jahri jiray. Marka maadaama maalin ay ahayd oo maalin ay ahayd lana la jahri jiray, marka wuxuu ku iyada waa lala jahraya. Laakiin waxay leeyihiin ahlucilmigu waa marka ay waqtigii subxiga ku dhacdo weeye, laakiin haddii qoraxdu ay soo baxdo waa la siraysanaya. Xataa haddii labada ragco midna uu waqtigii subxiga ku dhaco oo ragcadii hore waqtigii subxiga qoraxdu inta soo baxaan uu tukado waa la jahraya, ragcadii labaadna qoraxdii baa ku soo baxday waa siraysanaya. Marka iyada wuxuu uga soo reebay lianna waqtiga subxigu wax aslan maalin buu xisaabsanaa, ma waana lala jahri jiray. Marka inta waqtigeedu haddii lagu tukado oo salaadii subxi oo shalay tagtay saaka subxi la tukanayo waa lala jahrayaa bay kuri mutlaqan, Waa mutlaqanta marka uu leeyahay waa markii ay salaadu waqtigii subxiga ay ku dhacdo aysan qoraxdu soo bixin. Haddiise qoraxdu soo baxdo waa la siraysanaya. Ayib, wuxuu yidhi: waman laa yuxsinu alfaatixata lazimahu tacalumuha wailaa faqiraa'atuha min musxafin. Waman ruux laa yuxsinu aan wanaajinayn oo aan aqoon alfaatixati, faatixadii qofkaan aqoon, lazimahu waxaa ku waajiba tacalumuha, barashadeeda inuu bartaa ku waajiba. Wailaa haddii uusan maarata xifdisanayn, fa qiraa'atuha akhriskeeda ayaa ku waajiba, min musxafin, kitaabka musxafka inuu ka akhriyo. Fain cajaza hadduu ka cajizo licadami daalika, waa musxafkii weytadiisa, aw lam yajid uusan helin mucalliman, mucallim qof bara ma helin, qof bara waa waaye, aw daaqa alwaqtu, ama waqtigiibaa ka ciriiriyoomay, waa waqtigii uu ka baran lahaa wuu maaragta wuu waqtigiiba ciriiri ka galay, xarumat way xaaraam noqotaa bilcajamiyati, cajami inuu ku tarjumto xaaraam weeye. Wuxuu ku leeyahay qofkii aan faatixada aqoonoo xifdisanayn muxuu samaynayaa? Waxaa laga rabaa inuu xifdiyaa laga rabaa. Haddii uusan xifdin karin, musxafka inuu ku akhriyo, hortiisa musxafka soo dhigto ha ka akhriyo. Ayib, intaa way ku filanta. Marka sidaas wey. Waman laa yuxsinu alfaatixata, qofkaan faatixadii xifdisnayn, lazimahu tacalumuhaa, barashadeeda ayaa ku waajiba. Wa ilaa haddii kale waxaa ku waajiba, hadduusan baranayn oo kor ka xifdinayn, fa qiraa'atuhaa akhriskeeda ayaa ku waajiba, akhrinteeda ayaa ku waajiba, min musxafin, musxaf uu ka akhriyo, inuu musxaf ka akhriyo ayaa ku waajiba. Intaa waa la garta. Fain cajaza hadduu ka cajizo, muxuu uga cajisay? Licadami daalika, taas la'aanteed, musxaf la'aantiis, musxaf maba jiraba, maba haysto. Aw amase lam yajid ma helin mucalliman, mucallim barana buu waayey. Aw amase daaqa alwaqtu, wuu isku dayey mucallimna waa helaye, waqtigiibaa ka cariiriyoomay. Xarumat way xaaraam noqotaa bilcajamiyati, cajami inuu luqadiisa uu ku tarjumto waa xaaraam buu ku yidhi. Sababta oo qur'aanka cajami, yacni booskii qur'aankii cajami ma geli karo. Qur'aanku waa shay, waa kalaamullah, waa shay mucjiza, ma geli karo. Marka booskiisii tarjumo cajamiya ma geli karto. Marka ma odhanayo faatixadii maadaama carabi aanan aqoon, afkayga luqadii aan aqaan Af Soomaali ama English baan ku tarjumanaya, tarjumadaasaan akhrinaya. Maya, ma soconayso, ma soconayso. Maxaa laga rabaa marka? Fain axsana hadduu yaqaan hayrahaa, faatixada keyrkeed, faatixada keyrkeed qur'aan kaluu yaqaanaa, maalan qul huwa allaha iyo wuxuu yaqaanaa iyo mucawadateynka iyo waxbuu yaqaanaa, lazimahu waxaa ku laazima ku waajiba sabcu aayaatin, 7 aayadood oo laa yanqusu xuruufuha, xuruuftooda aysan ka nuqsaansanayn, can xuruufilfaatixati, faatixada xuruufteeda aysan ka yarayn. Haddii uu qur'aan kale yaqaan, faatixadii uusan aqoon, waxaa laga rabaa inuu akhriyo 7 aayadood oo toddobadaas xuruuftoodu aysan ka xuruuf yarayn faatixada. Saasuu yidhi marka. Fain axsana hadduu yaqaano hayrahaa, faatixadii keyrkeed ayuu yaqaanaa, lazima oo wanaajin karaa yaqaanaa. Fain axsana macnaha hadduu wanaajinayo yaqaan baa laga wadaa, hayrahaa faatixada keyrkeed, lazimahu waxaa ku laazima ku waajiba sabcu aayaatin, 7 aayadood oo laa yanqusu xuruufa, xuruuftooda aysan ka yarayn, can xuruufi lfaatixati, faatixada xuruufteeda. Fain lam yuxsin hadduusan aqoon, uusan wanaajin karin qur'aanan, qur'aanba ma yaqaanba, wax qur'aanaba ma yaqaan, lazimahu waxaa ku waajiba sabcatu adkaarin, 7 dikri, adkaar inuu maaragta uu akhriyo, bicadadi xuruufihaa, faatixada xuruufteeda cadadkeedoo kale. Adkaar subxaana allah, alxamdu lilah, allahu akbar. Hadduusan wax kale aqoon, subxaana allah kaliya yaqaano, subxaana allahsuu ku celcelinayaa ilaa qadarkii faatixadoo kale uu gaarsiiyo. Marka wuxuu ku yidhi lazimahu waxaa ku laazima, fain lam yuxsin hadduusan aqoon qur'aanan qur'aan, lazimahu waxaa ku laazima sabcatu adkaarin, 7 dikri, 7 adkaaraha ku laazima oo bicadadi xuruufihaa, faatixada xuruufteeda cadadkeedoo ah. Fain axsana hadduu yaqaano bacda alfaatixati, faatixada qaarkeed buu yaqaan, faatixadii qaar buu ka yaqaanaa, qara'ahu wuu akhriyaa intaas uu yaqaan, wa ataa wuu la yimaadaa badalahu, yacni bedelkiisana wuu la yimaadaa, oo min qur'aanin qur'aana aw dikrin dikri ah. Haddii uu faatixadii wax ka mida yaqaano, intii uu ka yaqaano akhrinaya, intii kalena bedelkeedii oo ama qur'aan kale ah ama dikri kale ah ayuu la imaanaya. Markaas fain axsana bacda alfaatixati hadduu yaqaano faatixada qaarkeed, qara'ahu wuu akhriyaa, bacdigii buu akhrinayaa, wa ataa badalahu bedelkiisana waa la yimaadaa, oo min qur'aanin qur'aana aw dikrin ama dikri ayuu la yimaadaa intii uu garan waayey. Fain xafida alawal hadduu yaqaano nisfi, nuska koowaad buu yaqaan, faatixada qeybta koowaad buu yaqaanaa, qara'ahu nuskaasuu akhriyaa, uma ataa markaas kadib uu la yimaadaa bilbedeli, bedelkii buu la imaanaya. Aw ilaakhiri qeybta dambe ayuu xifdisanaa, ataa wuxuu la yimaadaa bilbedeli bedelkii, uma qara'ahu wuu akhriyaa. Marka haddii faatixadii uu qeyb yaqaan, Qaybta uu yaqaan hadday qaybta hore tahay, marka hore faatixadu akrinaya qaybta uu ka yaqaan, kadib buu dikriga ku dhammaystiraya. Laakiin qaybta hadday tahay uu yaqaano qaybta dambe ay tahay, marka hore inta ka maqan dikri ama qur-aan kale uu kusoo buuxinaya, markuu meeshii gaarana markaas ayuu maarata qiraa'adii faatixadii intii uu xifdsanaayo dambe uu akrinaya. Saasuu yidhi marka, saasuu kule marka fain xafida alawala, hadduu awalka faatixada yaqaano, qara'ahu marka hore wuu akrinaya, uma ataa markaa kadib uu la yimaada bilbedeli, qaybta labaad wixii bedelka ka ahaa, aw ilaakhira, ay fain xafida alaakhira, aakhirka ayuu xifdisanaa, ataa wuxuu la yimaadaa marka hore bilbedeli, bedelkii oo ku bilaabi maayo faatixadii, bedelkii buu la imaanayaa, uma qara'ahu, niskii dambe ayuu la imaanaya. Fain lam yuxsin shay-an, hadduuse waxba aqoon, qur-aan ma yaqaan, faatixadii ma yaqaan, qur-aanna ma yaqaan, adkaarna ma yaqaan, waa qof hadda soo islaamay oo kale, waqafa waa istaagaa biqadri alfaatixati, faatixada qadarkeeda ayuu taagnaanaya, walaa icaadata soo celin caleyhi dushiisa ma ahan. Qofkaas marka inuu waxba soo celiyo lagama rabo salaadaas, qadrikii faatixadoo kale ayuu iska taagnaanayaa, kadibna waxa weeye salaaddii saasuu ku dhamaystanaya, waxna soo celin maayo. Ayib, walqiyaamu ruknun fi lmafruudati, halkan wuxuu ka galay rukni kale ayuu ka galay, waa ruknigii afraad ayuu ka galay. Wuxuu yihi walqiyaamu istaagu ruknun, rukni weeye, waajib weeye, filmafruudati salaadii faradka ahayd. Wa sharduhu, qiyaamka istaagga shardigiisu, an yansiba inuu taago weeye, faqaara dahrihi dhabarkiisa, laf dhabarka inuu taago, faqaara dahrihi dhabarkiisa laftiisa inuu taago weeye. Fa in maala hadduu leexdo, gees u leexdo, bixaytu meel oo kharaja uu ka baxay can alqiyaami istaaggii, aw amase inxanaa wuu foorarsaday, wa saara wuxuu noqday ila rukuuci rukuucda aqrabu mid u dhow ayuu noqday, lam yujzi gudi maayo qiyaamkaas. Marka salaadii arkaanteeda waxaa ka mid a istaag, weliba faatixadoo kale istaagga lagu akhriyo. Qiyaamkaasi marka waa inuu qofku istaagaa si caadiya u istaaga, dhabarkiisa lafta dhabarka waa inuu taago weeye oo toosiyo. Haddii uu gees u leexsan yahay oo gees u qallooco ama hore hore uu usoo foorarsado oo uu ay qiyaamkii istaaggii iyo xagga dhulka rukuucda uu rukuucda u dhow yahay, lama xisaabinayo istaaggaas, istaag jira maaha. Marka sidaasuu ku yidhi walqiyaamu ruknun, rukn tiir weeye filmafruudati salaaddii faradka ahayd. Salaada sunnada qiyaam shardi ma aha, fadhigaa iskaga tukan kartaa, jiif baa ku tukan kartaa, saartaa ku tukan, lakin salaada faradka waa istaagu waa shardi weeye. Wa sharduhu qiyaamka shardigiisu waxa weeye an yansiba inuu oogo oo taago faqaara dahrihi dhabarkiisa laf dhabarka lafteeda inuu taago weeye. Fa in maala hadduu gees u leeco oo gees u leexdo, bixaytu meel oo kharaja uu ka baxay can alqiyaami istaaggii, markii la fiiriyo qofkan qof taagan la odhan maayo, waa qof qallooca. Aw amase in xanaa wuu foorarsaday, wasaara wuxuu noqday ila rukuuci rukuucda aqraba mid u dhow ayuu noqday, lam yujzi gudi maayo. Walow taqawasa dahruhu dhabarkiisu hadduu soo qalloocdo, sida qawska oo kaleeto, qaansadoo kale ayaa dhabarkiisa soo qalloocday. Walow taqawasa hadduu soo qalloocdo dahruhu dhabarkiisu likibarin da darteed weynaan, aw gayrihi ama cudur oo kala dhici kara, yani heyrki, yani weynaantii heyrkeeda, sida mathalan xanuun baa sidaa ka dhigay, xataa saara ilaa uu ka noqday ka raakicin sida qof rukuucsan oo kale ayuu hadduu noqday, waqafa waa istaaga kadalika sidaas uu istaagaya, sidaas uu yahay xaalkiisa uu yahay ayuu istaagaya isagoo rukuucsan. Uma markaa kadib zaada wuxuu ziyaadiyaa inxanaa'an, yacni raarac oo lirukuuci rukuucdii uu isku raariciyo, in qadara hadduu awoodo. Haddii marka sidii uu ahaa ayuu salaaddii ku xiranaya, markii rukuucda la gaaro wax yar buu hoos isku sii dhigaya, wax yar ayuu hoos isku dhigaya hadduu awoodi karo wey. Hadduuse awoodinna madaxa ayuu ku ishaaraya keliya. Marka wuxuu yidhi waqafa kadalika sidaasuu u istaagaya, yani wuxuu yidhi walow taqawasa hadduu qalloocdo dahru dhabarkiisu likibarin weynan dartiis, aw gayrihi weynaan la-aan ama da heyrkeed oo sida jiro, xataa saara ilaa uu noqday ka raakicin sida qof rukuucsan oo kale, waqafa waa istaaga kadalika sidaasuu istaagaya. Uma markaa kadib zaada wuu ziyaadiyaa inxinaa'an foorarsi buu sii ziyaadiyaa lirukuuci rukuucdii uu sii foorarsado, in qadara hadduu awoodo weeye. Wayukrahu waxaa la kahdaa an yaquuma inuu istaago calaa rijlin waaxidatin, hal lug kaliya inuu ku istaago qofku waa karaahiyo, isagoo salaada ku jira inuu hal lug ku istaago karaahiyo weeye. Wa an yulsiqa inuu isku dhajiyo qadamayhi labadiisa lugood inuu isku dhajiyana waa karaahiyo, oo markuu taagan yahay qofka waxaa la rabaa labada lugood inuu kala bixiyo oo taakoo kale ay u dhexaysiiyo iyo wax lamida, waa inuusan labada lugood isku dhajin, waa karaahiyo. Wa an yulsiqa inuu dhajiyo isku dhajiyo qadamayhi labadiisa gomadood, labadiisa lugood, labadiisa qoob inuusan isku dhajin. Wa an yuqadima inuu hormariyo ixdaahumaa labadiisa lugood middood cala alukhraa ta kale uu ka hormariyo, iyaduna karaahiyo weeye. Labadiisa lugood inuu kala hormariyo oo midna hore u qaado midna gadaal u qaado, iyaduna waa karaahiyo.
Wa tadwiilu lqiyaami, istaagga dheerayntiisu, afdalu, wuu ka fadli badan yahay, min tatwiili sujuudi, sujuudda dheeraynteeda, iyo warukuuci, rukuucda dheeraynteeda. Haddii qofku salaadda uu dheeraynayo, ma istaagga ayuu dheeraynayaa mase rukuucda iyo sujuudda dheeraynaya? Wuxuu ku leeyahay istaagga in la dheereeyo ayaa fadli badan buu ku yidhi, sababtoo ah istaagga asaga akhriskiisu waa qur'aan, laakiin sujuud iyo rukuuc qur'aan laguma akhriyo. Marka waxa la akhrinayo ayaa kala fadli badan, maadaama adkaartii loogu talagalay ay kale fadli badan tahana, midka adkaartiisu ama qiraa'adiisu fadliga badan tahay ayaa isna fadli badan buu ku yidhi. Marka wa tatwiilu lqiyaami, qiyaamka istaagga dheerayntiisu, afdalu, waa ka fadli badan yahay, min tatwiili sujuudi, sujuudda dheeraynteeda, iyo warukuuci, rukuucda dheeraynteeda waa ka fadli badan tahay buu ku yidhi. Lianna wuxuu ku yidhi qiraa'adu afdalu waa min addikri, marka qiraa'adaas saasay u fadli badatay buu ku yidhi. Wayubaaxu naflu, wayubaaxu waxaa la sunneeyaa, annaflu sunnihii ayaa la baneeya. Wayubaaxu dheh, wayubaaxu waxaa la banneeyaa annaflu sunnihii qaacidan xaaluu yahay qofka isagoo fadhiya, wamudajican isagoo jiifa, maca alqudrati awood iyadoo jirideed lala qabo, cala alqiyaami istaag la awoodo. Qofka isagoo awoodi kara inuu istaag ku tukado, inuu fadhi ku tukado sunnaha way u bannaantahay, ama jiif uu ku tukado, intaba way u bannaantahay. Wayubaaxu waxaa la banneeyaa oo bannaan annaflu sunnihii ayaa bannaan, qaacidan isagoo fadhiya, wamudajican isagoo jiifa, maca alqudrati cala alqiyaam isagoo istaag awoodi kara. Laakiin istaagga iyo fadhiga, istaaggiibaa fadli badan, waa nisful ajri buu qaadanayaa. Kan fadhiga ku tukaday ayaa ka fadli badan kan jiifka ku tukanaya. Uma yarkacu, markaa kadib wuu rukuucaya. Uma yarkacu, ruknigii shanaad ayuu galay. Uma yarkacu, wuu rukuucaya. Wa aqaluhu inta ugu yar rukuuca an yanxaniya inuu foorarsado weeye, bixaysu meel low araada hadduu doono wadca raaxatayhi labadiisa calaacalood inuu ku dejiyo calaa rukbatayhi labadiisa jilbood, maca ictidaali khilqati isagoo abuuristiisu ay dhexdhexaad tahay oo siman tahay, laqadara uu awoodi lahaa. Rukuucda inta ugu yar buu kuu tilmaamay. Wuxuu ku yidhi waa inuu qofku soo foorarsadaa oo gacmihiisa uu gaarsiin karaa labadiisa jilib, waa inuu ku qaban karaa uu saari karaa. Ee in la saaraa khasab ma aha, in la saara khasab maaha oo lagu qabto shardi maaha. Hadduu soo foorarsado gacmahana laalaadiyo waa ansaxaysaa buu kuleeyahay, laakiin waxaa laga rabaa foorarsigiisu inuu soo gaaro heer ay gacmihiisu jilbaha taaban karaan, waana qofka abuuristiisu ay dhexdhexaadka taho ay muctadilka. Haddii qofku uu yahay qof gacmihiisu gaagaaban yihiin oo gacmaha u gaagaaban, kaas laga hadli maayo, ama qof gacmo dhaadheer oo isagooba taagan ba laga yaabo inuu jilbihiisa gaarahayo, maya, qofka dhexdhexaadka oo muctadilkaa laga wadaa waa inuu gacmihiisa gaarsiin karaa. Intaasaa rukuuc ugu yar. Wuxuu kuri waa aqaluhu, rukuucda kan ugu yar waxa weye an yanxaniya inuu soo hoobto oo soo foorarsado, bixaysu meel oo low araada hadduu doono, low araada uu doono wadca raaxatayhi labadiisa calaacood inuu dejiyo calaa rukbatayhi labadiisa jilib uu ku dejiyo, maca ictidaali alkhilqati abuurista dhexdhexaadkeeda lala qabo, abuuristiisu ay muctadil dhexdhexaad tahay, laqadara uu awoodi lahaa. Intaas ayaa waajiba. Watajibu waxaa waajibaysa altuma'niinatu, xasil ayaa waajiba, rukuucda in lagu xasilo ayaa waajiba. Wa aqaluhaa tuma'niinadaas ama xasilkaas inta ugu yari sukuunun xasil wey, sukuunun xasil weeye, sukuunun xasil weeye oo bacda xarakatin xaraka gadaalkeeda ahaada. Sukuunu xarakatihi baa idiin qoran baa umalaya kitaabka meesha ku qoran shaashada saaran, laakiin waxa weeye anna waxay qoran sukuunun waa xasil oo bacda xarakatin xaraka gadaalkeeda ahaaday. Yacni markii uu soo aadayay rukuucda waa xarakoonayay, waa in laga helaa sukuun, xasil laga helaa, ama sukuunu xarakatihi xarakadiisu inay xasisho weeye, waa isla mid. Waa inay xarakadii dhaqdhaqaaqii soo foorarsigii soo dhicidii rukuucda uu soo aadayay iyo noqoshada uu ka noqono ictidaalka waa inay kala saarmaan oo uu u dhexeeyaa xasil, waa in la helaa xasil. Sukuunu xarakatihi xarakadiisa xasilideeda wey. Waxaa kaloo shardiya wa anlaa yaqsida waa inuusan u qasdin bihuwiyihi hoobashadiisa hayra rukuuci rukuucda keyrkeed waa inuu soo qasday. Marka uu soo hoobanahayay waa in uu u qasday rukuuc inuu u rukuuco, waa inuu u soo qasday wey. Haddii maalan dabayl ay soo tuurtay oo is yiri rukuucdii waa gaartay iska meeshaada maarata halkaa ka sii wada u yiraahdo, ma ansaxayso. Waa inuu wa an laa yaqsida bihuwiyihi hoobashadiisa waa inuusan uga qasdin hayra rukuuci rukuuc keyrkeed. Wa akmalu rukuuci rukuuc midda ugu kaamilsan an yukabira inuu takbiirsado weeye, raafican xaaliga mid kor yeelaya yadayhi labadiisa gacmood, fayabtadi'u waa bilaabahaya alrafca koryeelidda gacmaha maca takbiiri takbiirta la jirankeeda. Fa idaa xaadaa markuu qaabilsiiyo kafaahu labadiisa kaf markuu qaabilsiiyo Markay qaabilaan kafaahu, faidaa xaadaa markay qaabilaan kafaahu labadiisa kaf mankibayhi garbihiisa ay qaabilaan ayuu inxanaa soo hoobanaya. Wayamuddu wuu taaghaya takbiiraat alintiqaal, takbiiraadka guurguurista, takbiiraadka labada rukni markii rukni kale loo socdo loo takbiirsado, takbiiraat alintiqaal kuwaasa la yidhahdaa. Wuu jiidahaya. Wayamuddu wuu madahaya oo jiidahaya takbiiraat alintiqaal, takbiiraat alintiqaalaati, guurguurista takbiiraadkooda wuu madahayaa, wuu jiidahayaa. Wayadacu wuu dejinahaya yadayhi labadiisa gacmood calaa rukbatayhi labadiisa jilib ayuu ku dejinayaa, mufaraqat alasaabic xaalay tahay mid faraheedu ay kala baxsan yihiin. Wayamuddu wuu taagahayaa dahrahu dhabarkiisa iyo wa cunuqahu qoortiisana wuu taagahayaa. Wayansibu sidoo kale wuu taagahayaa saaqayhi labadiisa lugood, labadiisa dhudhunna wuu taagahayaa, soo qalloocin maayo. Wayujaafi waa fogeynayaa mirfaqayhi labadiisa xusulna can jambayhi labadiisa dhinac ayuu ka fogeynayaa. Watadumu lmar'atu, qofka dumarkaa waa soo dumaysaa oo iyadu kala fogeyn maysee, xusullada xabadkay u soo dumaysaa. Wayaquulu wuxuu leeyahay subxaana rabbiya alcadiim, subxaana waxaa nasahan rabbi Rabbigay, Rabbiga alcadiima weynaa, alaatan saddex jeer buu leeyahay. Halkan marka rukuucdii kaamilka ahayd, rukuucdii yani intii ugu yarayd wuu noo soo sheegay, waa inuu soo foorarsado ilaa gacmihiisu ay taaban karaan lugihiisa, ay jilbihiisa qaban karaan, in waa inuuna ku xasilaa. Rukuucda inta ugu kaamilsan markaa noo sheegay, wa akmalu rukuuci, rukuucda mida ugu kaamilsan, an yukabira inuu takbiirsado way raafican xaalu yahay mid kor yeelaa yadayhi, waa inuu horta takbiirsadaa. Fayabtadiu waa bilaabaya alrafca gacmaha koryeelidooda maca takbiiri takbiirta la jirankeeda, allahu akbar ayuu leeyahay. Faidaa xaadaa kafaahu labadiisa kaf markay qaabilaan mankibayhi labadiisa garab markay qaabilaan inxanaa markaasuu soo foorarsanaya, soo hoobanaya. Wayamuddu markuu soo foorarsado, wayamuddu wuu jiidahayaa, wuu taagahayaa takbiiraati alintiqaalaat, intiqaalaadka takbiiraadkooda. Takbiiraadka salaada la takbiirsadaa mid waa takbiirat lixraamki salaada lagu xiranayay, takbiiraad kalena waxa la yidhaha takbiiraat lintiqaal, allahu akbar markuu rukni ka tagayo rukni kale u socdo, takbiiraat lintiqaalaat ayaa la yidhahdaa. Wuu jiidahayaa buu ku yidhi, oo marka uu ka soo socdo allahu akbar ayuu leeyahay, si wuxuu ku leeyahay waqtigaas uu socdo aysan salaadiisu dikri aysan uga marnaan oo waqti uu aamusan yahay aysan soo marin. Laakiin taas wax daliila ma haysato, takbiirta in la jiido wax daliilo loo hayo lamarka waa iska istixsaan bacdu ahlilcilmi ay iska wanaagsadeen maahane. Takbiirta markuu qofku uu bilaabayo rukniga uu bilaabayo ayuu allahu akbar leeyahay, laakiin jiididan la jiidayo ictidaalkii ilaa sujuudi allahu akbar leeyahay wax daliila looma hayo. Marka masaladaas haas weeye. Wayamuddu wuu jiidahayaa buu yidhi takbiiraati alintiqaalaati, guurguurista takbiiraadkeeda. Wayadacu wuxuu dejinaya yadayhi labadiisa gacmood calaa rukbatihi labadiisa jilib dushooda ayuu ku qabanayaa, mufaraqat alasaabic xaalay tahay faraheedu mid ay kala baxbaxsan yihiin oo faraha isku dumi maayo, faraha wuu kala bixinaya. Wayamuddu wuu taagahayaa dahrahu dhabarkiisa, wa cunuquhu qoortiisa waa simhaya, taasuu u taagaya. Wayansibu wuu taagahaya kadalika saaqayhi labadiisa dhudhun, labadiisa lugoodna wuu taagaya oo jilbaha soo laabi maayee toos buu u taagaya. Wayujaafi waa ka fogeynaya mirfaqayhi labadiisa xusulna can jambayhi dhinaciisa wuu ka fogeynaya. Watadumu lmar'atu buu yidhi, laakiin qofka dumarka ahi way isku soo dumaysaa. Sidaas sidoo kale sujuuddana sidoo kale ayuu yidhi, laakiin qofka dumarka ahi inay taas uga duwan tahay ragga uga duwan tahay iyaduna wax daliila ma haysato. Culummada sheegtana waxay yidhaahdeen qofka dumarka iyada waxay ku dadaashaa asturkay ku dadaalaysaa, marka waxba iskala bixin maysay, waa isku soo dumaysaa bay yidhahdeen. Waa min baab alistixsaan, laakiin wax kala farqinayo, sunno kala farqinaysa dumarka iyo ragga rukuucda iyo sujuudda ku kala farqinaysa ma jirto. Wayaquulu wuxuu odhanayaa subxaana waxaa nasahan xumaan o dhan ka nasahan rabbi Rabbigay alcadiimi weynaa, halaatan saddex jeer. Marka inta soo aroortay ayuu ku gaabsaday. Wabixamdihi ma lagu dari karaa mise laguma dari karo? Waa khilaaf bayna ahlilcilmi, laakiin intan ayaa sugnaatay, subxaana rabbiy alcadiim, subxaana rabbiy alcadiim. Wa huwa kaasu saddexdaa jeer adna alkamaali, kaamil ahaanshaha inta ugu yar weeye, saddex jeer inuu yidhaahdo. Macnaha kaamil ahaanshaha, yani kamaalku xad uu ka bilowduu leeyahay iyo kamaalka oo ziyaadada ah. Marka kamaalka meesha ugu yarayd waa inuu saddex jeer yidhahdaa subxaana rabbiya alcadiim, saddex jeer uu yidhahda. Laakiin hadduu hal ku gaabsado waa ansaxaysa, waa sax wey. Wayaziidu wuu ziyaadiya almunfaridu kan keligiis tukanahay, iyo kada alimaamu imaamkuna waa ziyaadiyaa, in radiya alma'muumuuna ma'muumiinta hadday raalli ku noqdaan, wahum ayagoo maxsuuruuna kooban oo dad kooban oo ku raalliya hadday yihiin, imaamkuna waa ziyaadinayaa. Isagoo munfaridku isagaa khiyaar leh, laakiin imaamku waxaa la rabaa hadduu saddex ka ziyaadinahayo dadka uu tujinayo waa inay dad kooban oo raalli ku ah waa inay yihiin.
Hadday yihiin, muxuu siyaadinayaa? Khaamisatan wasaabicatan wataasicatan waxaadiyata cashar. Marka sidaas u ziyaadinaya. Hadda saddex bay ahayd, soo maahan? Saddexdii wuxuu ku darahayaa shan buu ka dhigahayaa, toddoba ka dhigahayaa, sagaal buu ka dhigahayaa, 11 buu ka dhigaya. Tirsigaas dheer buu ku wadahaya. Intaa inuu ku daro ayaa wuxuu yidhi ayaa sunnaa buu yidhi. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa: Allaahuma, allaahuma yaa Allah, ilaahow, laka adigaan rakactu kuu rukuucay, wa bika adigaan aamantu ku rumeeyey, walaka adigaan aslamtu kuu hoggaansamay. Khashaca waxaa khushuucay laka adiga samcii maqalkayga, wa basarii araggayga, wa mukhii yacni maskaxdayda dhuuxayga, wa cadmii laftayda, wa casabii iyo yacni seedahayga, iyo wamaakii istaqallat ay qaaday oo la keli noqotay bihi shaygaasba qadamii labadayda ama qadamaya ama qadamii lugtaydu ay sido, lugahaygu waxa ay sidaan oo dhan ayaa ilaah ku rumeeyo oo ku hoggaansamay buu leeyahy. Ducadaasuu ku daraya marka, waana intaa waa rukuucsan yahay, marka intaana waa kusii daraya buu leeyahy. Allaahuma laka rakactu, ilaahu adigaan kuu rukuucay, wabika aamantu adaan ku rumeeyey, walaka aslamtu adaan kuu hoggaansamay. Khashaca laka waxaa kuu khushuucay samcii maqalkayga, wa basarii araggayga, wa mukhii dhuuxayga, wa cadmii laftayda, wa casabii iyo seedahayga, wama staqallat wixii ay la keli noqotay oo ay sido macnaha bihi shaygaba qadamii lugtaydu ay sido, wixii lugahaygu sidaan intaasoo dhan baa kuu hoggaansantay. Uma yarfacu ra'sahu, kadib madaxiisu soo kor yeelaya, waa ictidaalkiibuu aadaya. Wa aqaluhu inta ugu yar ictidaalka an yacuuda inuu laabto weeye ilaa maa kaana wixii uu ahaa calayhi dushiisa qabla rukuuci, rukuucda ka hor. Inta ugu yar ictidaalka waxa weeye intuusan soo rukuucin ka hor meeshii uu ahaa, intii sidii uu ahaa inuu u laabto weeye, sidii uu lahaa uu istaago, macnaha si caadiya uu istaago weeye. Wuxuu ku yidhi wa aqaluhu ictidaalka inta ugu yar ama rafcigaas ugu yar uu ka soo laabtay rukuucda an yacuuda inuu u laabto weeye ilaa maa kaana calayhi wixii uu ku sugnaa qabla rukuuci, rukuucda ka hor, oo wayatma'ina uu ku xasilo. Xasil waa in la helaa. Wayajibu waxaa waajiba an laa yaqsida inuusan u qasdin hayra alictidaali, ictidaal keyrkiis waa inuusan u qasdin. Markii uu soo rafcisama soo kacayay waa inuusan waxaan ictidaal ahayn uusan u soo qasdin. Mathalan hadduu wax ka soo cararay oo kaleeto oo marka istaagay uu yidhi ictidaalkii waaba joogtaaye meeshaada ka sii wado, maya, waa inuu marka horeba u soo qasdaa ictidaalka, waa inuusan wax kale ula qasdin wey. Wayajib wax waajiba anlaa yaqsida inuusan u qasdin hayra alictidaal, ictidaal keyrkiis. Falow rafaca hadduu soo kor noqdo fazacan argagax dartiis hadduu la soo kor noqdo min xayatin abeeso iyo wanaxwa wax la mida, lam yujzi'hu gudi maayo. Waxbuu ka soo cararay markaasuu soo istaagay, marka taasi gudi maysuu ku leeyahay hadduu ka soo cararay wax. Wa akmaluhu ictidaalka midka ugu kaamilsan an yarfaca inuu kor yeelo yadayhi labadiisa gacmood xaala irtifaacihi marka uu soo kor noqonayo, qaa'ilan isagoo odhanaya samica allaahu ilaahay waa ajiibaa ama wuu maqlaa liman ruuxii xamidahu ku mahdiya, isagoo odhanaya inuu gacmahana kor u yeelo, soo kor u yeelo, kor u qaado, intaasna uu yihahdo samica allahu liman xamid. Sawaan waxaa isla mid a alimaamu imaamka, walma'muumu ma'muumka, walmunfaridu iyo kii keligiis tukanaya, intuba waa isku mid oo intuba waxay leeyihiin samica allahu liman xamida. Xataa imaamku hadduu yihahdo samica allahu liman xamida, ma'muumku odhan maayo rabbanaa laka alxamdu odhan maaye, wuxuu leeyahay samica allahu liman xamida, sidoo kale ayuu leeyahay. Sidaasuu marka madhabku waa sidaas weeye. Laakiin sida muuqata waxa weeye ma'muumku rabbanaa laka alxamdu ayuu ka bilaabaya, ka bilaabi maayo samica allahu liman xamid. Laakiin madhabku waa sidaas weeye, imaamka iyo ma'muumka iyo munfaridka kulli waa isku, kulligood samica allahu liman xamida ayay leeyihiin. Sawaan waxaa isla mid ah alimaamu imaamkii, walma'muum ma'muumkii, walmunfaridu kii kaligiis tukanaya. Faida intasaba markuu taagmo qaala wuxuu yidhahdaa rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenu laka alxamdu mahad baa kuu sugnaatay. Rabbanaa walaka alxamduna way jirta ama waa ku dari kartaa allaahuma rabbanaa walaka alxamdu iyaduna way jirta. Marka rabbanaa laka alxamdu mahad baa kuu sugnaatay, mahaddaasoo mila asamaawaati samaawaadka muggood ah, wa mila alardi dhulka muggiisa, wa mila maa shay muggiisa ah, shaygaasoo shi'ta aad doontid oo min shayin shay ah bacdu intaa kadib. Marka waa ziyaado, wey duca ziyaada. Rabbanaa laka alxamdu mila asamaawaati samaawaadka muggood, walard wa mila alardi dhulka muggiis, wa mila maa shay muggiis shi'ta ilaahu aad doontid oo min shayin shay ah bacdu intaa kadib. Wayaziidu waa ziyaadiyaa man ruux qulnaa aan nidhi yaziidu waa ziyaadinaya fi rukuuci rukuucda ahla athanaa'i waalmajdi axaqu maa qaala alcabdu. Macnaha wuxuu ku yidhi dadkii aan nidhi oo dadkii aan nidhi rukuucda saddexdii tasbiixood way ka badinayaan subxaana rabbiya alcadiim, dadkii aan nidhi way ka ziyaadin karaan maxay ahaayeen? Waa munfaridka qofka keligiis tukanayay ama imaam dad kooban oo raalli ku ah tujinaya, dadkaasi waa ziyaadin karaan, yacni waa ziyaadin karaan. Laakiin hadduu yahay imaam dad badan tujinaya oo dadkaasi ay raalli ama aysan raalli ku ahayn, Saddexda ka ziyaadin maayo. Marka wuxuu yidhi wayaziidu waa ziyaadiyaa man ruux qulnaa aan nidhi yaziidu waa ziyaadinaya fi rukuuci, rukuucda wuu ziyaadinhayaa oo adkaarta wuu ziyaadinaya. Qofkaan idhi halkan ictidaalka wuxuu ku siyaadinayaa ahla athanaa'i ya ahla athanaa'i, Ilaahay yacni ammaanta iyo thanaa iyo faallaynta ahalka u ahaayo, walmajdi sharafta ahalka u ahaayow, axaqu maa shay midka ugu xaqnimo badan, shaygaasoo qaala alcabdu addoonka uu yidhaahdo, wa kullunaa dhammaanteenna laka adiga cabdun addoon baan kuu nahaye. Waxa weeye shayga ugu xaqnimo badan, laa maanica ilaahu mid manciyaa ma jiro, limaa actayta wixii aad bixisay, cid mancin karta reebi kartaa ma jirto, walaa muctiya mid bixiyaa ma jiro, limaa kii manacta aad reebtay oo diiday, ilah wax bixin kartaa ma jirto, walaa yanfacu ma anfaco daljaddi qofka u saaxiibka hodantinimada oo khinaha u saaxiibka minka xaggaaga aljaddu, yacni khinihiisii iyo hodantinimadiisii waxba kama tarto. Sidaas inuu ziyaadiyo ayaa wanaagsan buu ku yidhi. Wayaziidu waa ziyaada man ruux qulna aan nidhi yaziidu waa ziyaadinaya fi rukuuci, rukuucda adkaarteeduu ziyaadinaya dadkii aan soo nidhi oo munfaridka iyo imaamka dadka maxsuuriinta ah kooban tujinahaya wey raalliga ku ahe, wuxuu odhanaya ahla athanaa'i ya ahla athanaa'i, ilaaha faallaynta ka faallaynta iyo ammaanta u saaxiibka ahow, ahalka u ahow, oo walmajdi sharafta yacni allaha ahalka u ahow, xaqu maa shay midka ugu xaqnimo badan, shaygaasoo qaala alcabdu addoonku u yidhaahdo, wa kullunaa dhammaanteenna laka cabdun adeen addoon kuu nahaye, laa maanica weeye mid manciyaa ma jiro limaa actayta wixii aad bixisay, walaa muctiya mid bixiyaa ma jiro limaa manacta wixii aad mancisay, walaa yanfacu wax kama taro maalinta qiyaamo daljaddi kii hodantinimada iyo maalka u saaxiibka minka xaggaaga aljaddu hodantinimada waxba kama tarta wey. Uma yasjudu markaas ayuu sujuudaya. Marka darsigeena caawana halka aan ku joojino. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.